Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay booqasho ku tageen mid ka mid a goobaha loogu talagalay in dadka dhibaatada cudurka coronavirus ay hayso ay soo wici karaan si markaa ay u helaan jawaabo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Wariyaheena Kafaya Daahir ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir uu wehelinaya agaasimaha guud amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo afhayeenka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarun loogu talagalay dadka isaga shakiya cudurka coronavirus ama isku arka astaamaha cudurkan inay la soo xidhiidhaan xaruntan, iyagoo loogu diyaariyey dhakhaatiir caafimaad oo qofka la soo xidhiidha siinaya talooyin caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa qeybaha kala duwan ee xaruntan indho-indheyn ku sameeyey, ugana mahad celiyey dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaad ee xaruntan ku sugan shaqada fiican ee bulshada u hayaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Shageeti ayaa goobta ka hadashay.
Maanta waxaan booqasho ku nimid xarunta call centerka 449, annagoo u kuurgalayna xaaladaha magaalada Muqdisho maalmahan, maadaama ay magaalada Muqdisho wacyigelin ballaaran ee ka socotay ee wadeen dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee toddobada degmo ee gobolka Banaadir ee wacyigelin baaxad leh ee ololo weyn ee ka socotay. Xaaladaha marka soo gudboonaaday xarunta, xaaladda ay ku sugan tahay iyo siday wacyigelinta dadka ay u gaartay iyo xarunta inay dadka soo gaarsiiyaan caafimaad darrada kusoo kordho dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ayaan kormeer ku sameyneynay. Aadaan ugu mahadcelinaynaa mas'uuliyiinta ee xarunta call centerka 449 iyo dhammaan dhaqaatiirta iyo shaqaalaha carbiyeysan siday ugu shaqeynayaan dadka ku nool ee Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dadka caasimadda, mas'uuliyadda ay u hayaan iyo shaqooyinka siday u gudanayaan.
Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay inay Soomaaliya u nugushahay cudurka Covid.
Cudurkan runtii saad ogtiin waa cudur halis ah oo ku faafa si fudud. Annaguna waa ugu sii nugulnahay dunida marka la fiiriyo xagga imkaaniyaadka iyo dhinac walba. Laakiin maanta waxaa farxada inaan haysanno dhallinyaro saan ugu taagan oo hegan ah oo shaqaynaya habeen iyo maalin. Waxaan is leenahay wax badan ayaa isbedeli doona. Waxaan leenahay Ilaahay naga dul qaado. Dadaalada ay dowladdu waddana waxba ma hagarsanayso, waa kii ugu dambeeyey. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jubbaaraan ajiibidda iyo talooyinka ay bixinaysa bahda caafimaadkana si toos u qaataan.
Kafee Daahir, Somali Cable, magaalada Muqdisho.